الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Raalliga ahle dadweynihiina sharafta leh iyo qiimaha iyo qaayaha leh halka isugu soo ururay shirka maanta maxfalkan isugu yimid, waa ka xunnahay inaannu soo yaro daahnay, meelo kalean iyagana soo furaynay, wakhtigaa iska ka yara weydaartay. Dad badan oo waaweyn oo maanta xisbiga Kulmiye ka mid ah oo rag iyo dumarba leh ayaa diyaar u ah inay halka ka hadlaan oo wax idinka yidhaahdaan, hadal idinka soo jeediyaan. Balse maadaama milicdu nagu kululaatay oo uu wakhtiguna uu gabaabsi yahay, waxaannu isla garannay inaan anigoo quliya maanta meesha ka hadlo si aanu idinka tudno milicda. Waxaanu idin leenahay marka hore, ilaa saakaana sugaysa, raallina ahaada. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantiin soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen. Walaalayaal, waxaanu leenahay maanta waxaynu gelaynaa oo shacbigeena reer Somaliland haddaynu aynu gelaynaa doorasho taariikhiya baynu gelaynaa. Waxaynu gelaynaa doorasho inagu cusub. Markii ugu horraysay ayaynu maanta u dooranaynaa dalkan aynu joogno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii xukumi lahaa dalka mustaqbalka xukumi lahaa ayaynu dooranaynaa. Arrintaasi maanta dadweynow gacantiinnay ku jirtaa. Cidda idinku aad doorataan, cidda idinku aad doorataan baa dalkaa maanta xukumaysaa. Waxayna soo mari jiray ma aha. Waa ogaydeen, waa ogaydeen halgankeenu dalkan u soo marray, dalkii dadkan xukumi jiray wakhtigii Siyaad Barre. Waa ogaydeen, xoog iyo xabad baa laydinku xukumi jiro, laydinku muqurin jiray. Waynu ogeen wixii laynagu samayn jiray, waynu ogeen halgankaynuu soo marray, waynu ogeen tartankaynuu soo marray, waynu ogeen khatartaynuu soo marray. Waxa dhiig ku qubtay, waxa naf ku baxday, inta cid ku curyaantay, inta maal ku luntay, waynu wada ogey. Maanta jaanis baynu leenahay markaynu innagu xurriyaddeenii dhiiggeennii ku xubnay ee aynu keennay ee aynu maanta nidhi innagu dadkeenna aan dooranno, maantay gacantiinna ku jirtaan cidda aad dooranaysaa. Waxaynu leenahay oo aanu leenahay xisbiga Kulmiya maanta waxaa murashax u ah anigu Axmed Maxamed Siilaanyo ah iyo Cabdiraxmaan Calo ku-xigeenkaa murashax. Si cadoo badheera baanu u leenahay. Waxaanu nahay dadkii halgankii dheeraa soo hoggaamiyey baanu nahay. Halgankii dheeraa ee naf iyo xoolaba ku baxeen ee aynu ku guulaysannay ee taariikhda ku gallay ee dalka ku dhisnay ee dawladda ku noqonnay dadkii soo hoggaamiye baanu nahay. Waxaannu leenahay haddii aad kii nagu aaminteen maanta dalkaynu dhisayno nagu aamina baanu leenahay. Waa nagu aamini kartaan, nagu aamina baanu leenahay. Dadku taariikhdiisa kama gabbado, beena lagama sheego. Dad baa jecel in taariikhda la qariyo. La qarin mayo, taariikhdu isma qariso. Annagu cidna caayimayno, cidna wax ku odhan mayno. Laakiin haddana dadka shacbi weynaha reer Somaliland iyo shacbi weynaha reer Hargeysa gaar ahaan oo aan maanta la hadlayno iyo xaafaddan Axmed Dhagax, waa runtu waa sidaa weeye. Waxaannu marti idinka nahay, idinka baryaynaa, idinka doonaynaa, idinka codsanaynaa inaad gacanna siisaan, inaad nala safataan, inaadna doorataan ayaannu Ilaahay ka baryaynaa, idinkana idinka codsanaynaa. Waxaannu leenahay, waxaannu diyaar la nahay dalkaasaannu ugu damqan jirnay baannu ugu damqanaynaa. Waxaannu diyaar u nahay inaannu dalka kow nabadgelyada aynu maanta haysanno midaynu sii xoojinno mooyaane een hoos inooga dhicin. Dalka nabadgelyadiisa kor baynu sii qaadaynaa, ciidankiisaan ka warqabaynaa, dadkiisa masaakiinta baan ka warqabaynaa. Waxaynu ka warqabaynaa dadka iskuulka iyo tacliinta ku jira u baahna, dhallinyarada halkaa joogta ee maanta waxay igsanayaan iyo waxay eeganayaan aan midna garanay. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, maskaxdayada iyo qalbigayaga mid walbaa ku jirtaane ogaada. Maskaxdayada iyo qalbigayaga mid walbaa ku jirtaane ogaada. Waxaannu dalka u dhisaynaa, waxaannu ballan qaadaynaa, ciddaannu dalka u dhisaynaa ee aayahooda dhisaynaa waa idinka. Cidda maanta wax dooranaysaana waa idinka. Cidda aayihiinna aad ku aamini kartaan ka tashada oo na aamina. Oo maxaad ku tashanaysaan? Inaad Kulmiye u codaysaan.
Haddaanu maanta la tagtay inaad la sheegaya waar sawtaa maanta aynu biyola'aanta kaga noolahay maaha. Waar maalin walba malaayiin baa baxda, dad baa laaluush loo siiyaa oo siyaasad lagu bixiyaa. Waar ma iskuul baa wax laga qabtaa? Wax lagu qabtaa? Soo iminka iskuul fiigii laydinkuma dallicin. Waar malaayiinta la baxsha xaggay ka dhacda? Ma waddooyin baa lagu dhistaana aragtaan? Ma iskuullaa lagu dhistaana aragtaan? Ma caafimaad baa laga shaqeeya aragtaan? Waxaanu leenahay waxa waxba kama jiraan. Ballan waxaanu idinka qaadnay inaanu cid aanu laaluushu siinayna adduunka inaanu jirin. Ballan waxaanu idinka qaadnay kuwaanu wax ugu qabanaynaa ee shaqo ugu abuuraynaa ee iskuulla ugu furaynaa ee tacliin ugu furaynaa ee caafimaad uga shaqaynaynaa inay idinka noqdaan. Biyola'aanta wax kaga qabanno. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu dadka reer Somaliland meelay joogaanba isu keenno oo xaqsoor u samayno oo ummaddaasoo dhan isu keenno oo walaalayno. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu ictiraaf buuxa oo caalamku inaga qaato inaannu ku dadaallo oo aanna waxba la hadhin baannu ballan qaadaynaa. Tani horeba u keeni wada mayalaa maanta keenaysa. Waxaas baanu ballan qaadaynaa. Waxaanu doonaa inaad gacan nagu siisaan, waxaanu doonaa inaad wax nala qaabataan, waxaanu doonaa inaad na aamintaan, waxaanu doonaa inaad nagu aamintaan oo aad hawlahaa maanta xilkaana saaran inaad gacan nagu siisaan ayaanu doonaynaa. Inaad gacan nagu siisaan baanu doonaynaa. Aan is aamino, gacanta isqabsanno, aan walaalowno, aan walaalowno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaana mid ilaaba, yaana mid ilaaba. Waxaan idiin sheegayaa, waana qodobkaagan, waa qodob aad iyo aad muhiim ah. Doorashadii hore waxaanu ku soo baxnay oo dalkaas ku dhisan yahay oo maanta wax dooranaya oo aan isku hadlaynaynaa waa dhallinyarada iyo haweenka. Haweenka waxaa jeclayn halkan uga mahadnaqo iyo dhallinyarada. Ururka Kulmiye dadka uu ku dhisan yahay oo uu wax ka rabaa oo wax la qaybsano shacbiga dhan ka raba. Labada qolaan isku gaar ahaan isku hadlaynayna oo aad iyo aad nooga shaqaynaya ee aanu maantana ka codsanayna wax nala qabtaan ee aanu Ilaahayna uga baryayno inuu nagu guuleeyo waa haweenka iyo dhallinyarada. Aan ogaano, aan iskaashano, aan iskaashano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.